Aqoon-yahan Cabdulaahi Xuseen oo ku qabtay magaalada shir Hargeysa, islamarkaana ka hadlayey arrinta Laascaanood, ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay aqbalaan islamarkaana ay dhammaystiraan dhammaan shuruudihii ay hore Khaatumo ugu xidhay, taasoo hormuud ka ahaa, Allahu naxariistee, Cali Khaliif Galaydh. Waa kan Cabdilaahi oo arrimahaas ka hadlaya.
Arrinkan ay wataan nimanka Khaatumo, Puntland qudhooda iskuma sal banaana, oo iyagu waxay maaragtay odhan jireen waxaan nahay maamul gaara oo ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandba. Marka ma aha arrin iminka Puntland aan odhan karo way wadaa. Hadday noqoto maca dowladda federaalka, anigu waxaan qabaa si guud oo maaragtay ah in la dejiyo buu hadlay madaxweynaha Xasan Sheekh. Marka iyagu qudhooda toodii baaba haysato oo iminka inay qoladii Al-Shabaabkii iyobay dagaalkii ku wadaan, mushkiladooda kalea maaragtay ka badan uma arko. Marka iminka wax dibadda ka imanaya, waxaa jira qurbajoog, dad qurbajooga oo gobolka u dhashay oo aada runtii u kacsan, oo markaad aragtay baraha bulshada iyo siday isu abaabulaya, qoladaas way jirtaa, laakiin cid kale oo kasii baxsan uma arko. Waa laga yaaba dad meelaha ka hadla inay yihiin, laakiin wax toos ahoo iminka faragelina oo weyn oo kale ma jirto. Waa dadkii uun maaragtay u dhashay gobolkaas. Horta de waxa weeye waan arkay mid baana aan dee runtii iyaga qudhooda aanay u arka inaanay macquul ahayn, oo taasoo ah Somaliland ha ka baxdo. Somaliland dee waxa weeye markuu nidaam dowliya yahay, ha ka baxdo dee iskagama baxo. Macnaheedu waxa weeye taas dee waxay noqonaysaa in arrinkii ay dee meel adeeg gaarsiiyaan oo taasi cawaaqib xumo ka timaado. Marka taana waxaan leeyahay ha ka baxdo inta la iska daayo. Waxaan ay tabanayaan dadka gobolkan u dhashay ha sheegtaan, oo waxaan qabaa weliba si adag ha u sheegtaan. Cali Khaliif Allahi raxma wuxuu odhan jiray, waxaa ka mid ahaa, anigu Somaliland Isaaq marti uguma noqonayo, ama waxbaanu wada yeelanaynaa ama waanu kala dhaqaaqaynaa. Taa anigu waxaan qabaa inay tahay waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan. Cali Khaliifna Allah raxmee waqtigiisa ahayd in lagala hadlo dastuurka, hadday noqonayso in la furo, in la furo. Waxaan waafaqsanay hadal uu soo qoriyey siyaasiga Cali Gure oo ahaa 91-kii markii wadanka lagu soo noqday, waxaa yimid niman maaragtay Garaad Cabdiqani oo kale, Ilaha u naxariisto, waxaa yimid Cali Khaliif, Allah u naxariisto, rag kaloo badan. Marka markii la wareystay waxay yidhahdeen, markaanu aragnay magaalooyinkii Saaqa oo burbursan, markaanu aragnay iyagoo hubaysan iyo sidai xaaladdu kacsan tahay, maaragtay goonistaagii maca ay ku dhawaaqayeen, waxay yidhahdeen annagoon ku qanacsanayn baanu nidhi bal ha loo sii daayo. Maanta waxay maraysaa Dhulbahanta wuu kacsan yahay in loo sii daayo oo wax kasta oo lagu dejin karo oo maaragtay xuquuq siyaasi ah oo ay tabanayaan ay tahay in loo sii daayo oo loo tanaasulo. Mar ninba maalinbaa maaragtay ayaa loo tanaasulaa. Marka ujeeddada waxa weeye Somaliland sidee baa laysugu hayaa maanta? Waxa weeye arrinkan ah Sool iyo Sanaag iyo waxay noqon maamul goboleed gaara. Haddiiba la yidhaahdo waaba laga yeelay, mushkiladdu intaa kuma dhammaanayso. Gobolka Sool waa lagu wada noolyahay. Magaalada labaad ee gobolka Sool waa Caynabo. Dabeetana maxay samaynayaan haddii la yidhaahdo maamul goboleed baa noqoteen oo Caynaba dabeetana tidhaahdo idima rabno, sida iminka leeyihiin iyagu Somaliland idima rabno, oo Ceerigaabo dabeetana haddana waa ogtiin sida maaragtay loo wada degan yahay ee la sameeyo, maxaa dhacaya marka? Marka mushkiladdii dee may dhammaan. Mushkiladdii waxa weeye weji cusub beeratay. Marka inta sidaa loo sii adkayn lahaa ee nooca ay noqon lahayd, waxa fiican maanta in dadka ku hadlaya magaca maaragtay gobolka iyo xukuumadda Somaliland laisu yimaado, weliba xukuumadda Somaliland ay tanaasusho iyada midada daabkeeda haysa wax kasta oo maaragtay tabasho siyaasadeeda oo ay dadkaas tabanayaan inay u tanaasusho arrinkana ay wixii aynu shalay si aad bare ku canaananay ahayd dadkii buu u joojin waayey, waxbuu u ogolaan waayey, inaan innaga mushkiladdii maanta aanay history wax ka baranno sidii si aad bare aanaynu dhaqmin oo xoogga isticmaalay. Qolada kale waxaan leeyahay, haddaa shalay ta canaanaysa inaad lahaydeen jabhadaha waddankii burburiyey, idinku qudhiin sidii jabhadaha ha u dhaqmine oo arrinkii jiqha kaga dhigine, waxaa samaysaan idinkuna wixii macquula ee tanaasulaada inaad samaysaan. Oo waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaynu nafaha dadkana badbaadino, hantida dadkuna ay badbaado.
Iminka shilinka inagaga baxaya xabadda iyo shiidaalka waxaa aboon inuu iskuul iyo wadda iyo MCH nagaga baxo. Adduunka waynu ka hadhnay. 40 sannadood baa iminka la isjiidanaya. 40 sannadood dambe haddii haddana godkii lagu dhacay lasii qoto, macnaheedu waxa weeye berrito waxaynu ku baraarugaynaa uun inagoo layna haysto. Dee marka haddaad doonaysaan inaynu dee raacyada iska noqonno oo waddamada dariska aynu ka mid noqonnona, dee sii wada taa tii aa shalay ku jabteen wada oo isu jabhadeeya, oo kan kalena xoog iyo dowladnimo ha sheegto, jiqka kaga dhigo oo meesha damartana dabeetana dee aynu iska aqbalno. Marka waxa weye macnaha dowladnimo ma qaadan karo oo uma lihiin, waa intii uu sheegayay Xayla Salaase, aynu dee iska qaadano, aan raaciyaddeena iska noqono, buuqan iyo wareerkan baynu ka baxno, sidaa dadka kililku isaga nool yihiin aynu u noolaano.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.